Waxaan warbixin ka bixinayaa, waxaan joogaa meeshii lafaha raggaan jooga. Dagaalkii maanta dhacaan warbixin ka bixinayaa, kaayoo maanta si fiican u dhacay oo ku guulaysanay, oo gadaal hadduu marayo odacaligaan cundhufo geli gaadhnon kala baxnay meesha na ciidanka saraawiidka imaka kale Etoobiya usoo gurmaday.
Daawadayaal, soo dhawaada. Kuwaas idiin muuqda waa ciidamada galbeedka gobolka City ee dadka shacabka ee macawisleyda. Waa nimanka cashirada faraha badan ee laba iloobaanka Canfarta u dhigay. Waa nimanka ilaa dhowr iyo 50 fadhiisimood kasoo qabsaday iyo intaasoo tuulo, haddana ku hortaagan Candhuufo dusheeda. Mar hore ayay Candhuufo gudaha u geli lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen, laakiin cadowgii Etoobiyaankaha ee soo jireenkaha ee dadka Soomaaliyeed nacaybka faraha badan u qabay ayaa u diidan in ay magaalada gudaha ay u galaan. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo dadaabaad wata ayaa gebi ahaanba saddexda magaalood ee Garbaciise, Candhuufo iyo Dan la helay isku gadaamay, waxayna ka difaacahayaan oo in ay gudaha usoo galaan ay u diidan yihiin dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas oo shacabku ay isweydiinayaan Soomaaliyeed waxaa kala duway Canfarta iyo Soomaalida, walow aan ognahay in ay labaduba ay yihiin laba maamul oo hoos taga labaduba dowladda federaalka Etoobiya, balse dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in la riixahayo oo aan Etoobiyanimada aan loo ogolayn oo ay yihiin ajaanib dhinac ka soo gashay. Ayadoo sidaa ay tahay, nin kastaba dhulkiisa ayuu leeyahay. Itoobiyaanku waa in ay caddaystaan in aysan ahayn Soomaalidu kuwa hoos taga dalka Etoobiya oo calankooda huwisan. Waa inay si toosa ay u caddaystaan. Abiina arrinkaa waa in la weydiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka Soomaalida ku matala ee dowladda federaalka ee uu ka mid yahay Aadan Faarax iyo Axmed Shide, waa in ay si toosa Abiya su-aasha u weydiiyaan deegaanku inuusan ka mid ahaynba dalka Etoobiya iyo in uu ka mid yahay. Waa inay su-aasha la weydiiyo. Daawadayaal, soo dhawaada. Ee guulo fara badan ayay shalay gaadheen geesayaasha Soomaaliyeed, gudahana magaalada qaybo kamid ah ayay u galeen, balse yaa ooga baas noqday oo u diiday? Cadowga afka qurmuun ee hilibka qayliinkaa cuna ayaa ka hor imaaday. Saaxiibkii Gooni ayaa ila jooga oo isha soo marinaya. Walow saaka laleeyahay dagaal ayaa jira goosgoos oo aan aada u weyneyn, haddanana wixii kasoo kordhaa bal waan soo gudbin doonaa. Gooni, soo dhow.
Horta maada waa mahadsan tahay. Muuqaalka aan soo gudbinay horta waa muuqaalkii ciidamada oo saaka aroortii lasoo geliyey, laakiin guushii shalay ay ka turjumaysaa, maadaama shalay dagaal aada u qarar oo ka dhacay gobolka City, gaar ahaan duleedka Candhuufo, halkaasoo laisku farasaaray, waana meesha loo yaqaano Lafaha Ragga. Ugu dambeyntiina ciidamada Canfarta waa la jebiyey, gudaha magaalada Candhuufo ayaa laisla galay. Kadibna ciidamada, maxaa la yihahdaa, Etoobiyaanka ayaa risaas bilaabay oo madaafiic waaweyn ayay kusoo dul rideen. Sidaas daraaddeed waxaa laleeyahay xaaladii way ka dartay oo culeys weyn ayaa markaasi halkaasi ka dhacay. Marka ciidamada Soomaaliya dagaalkii way joojiyeen, laakiin hadda maanta dagaal kale ayaa socdo oo wararku waxay sheegayaan in haddana Canfartu soo laba kaclaysay, maadaama shal dhulkii laga qabsaday inay dib u qabsadaan haddana ay doonayaan. Marka weli waa las hayaa dagaalka hadda socdana. Waxay yidhahdeen xog idinkama soo siin karno intuu dagaalku socdo, ilaa markuu dagaalka dhamaadaan xog idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyarada dhammaantood dagaal ayay ku jiraan, xataa ciidamada wariyaasha meesha halkaas ku sugan xataa dagaalka ayay qayb ka yihiin. Marka waxaad dareemaysaa in dadka deegaanka, ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyada dhammaan inay dagaalku uu haysto, dagaal aada u qaraarna haddadan uu socdo. Laakiin mar waxaa leeyahay dhinac buu ka dhacaya, mar dhinac kaloo ka dhacaya, waa dagaalo goosgoosa marba dhinac ka dhacaya. Ugu dambeyntiina xogta rasmiga ee dagaalkaasina waan soo gudbin doonaa. Canfarta marka jabki gaaray waxay la hoosgalayaan, ay ku hoos cararayaan nimanka Etoobiyaanka. Itoobiyaankana shalay madaafiic ayay badan ay cirka u rideen. Ugu dambeyntiina Soomaalida difaac ayay gashay oo magaalada Candhuufo ay gudaha u galeen, way kasoo yaro baxeen. Haddana Lafaha Ragga meesha la yihahdo oo shalay lagu soo weeraray ayay joogaan, waana buuraha dushooda meesha hadda aan dadka tusinaynay muuqaalka aad arkaysaan. Marka ugu dambeyntii dagaal culus ayaa halkaasi ka dhici kara saacadaha soo socdo, maadaama dagaalka hadda uu bilow yahay, inuu sii weynaadana way dhici kartaa. Waxaan dhihi karnaa marka Soomaalida hasku tashtaano, go-aan ha gaaraano. Ciidamada Etoobiya ee usoo hiilinayana si toosa Cagjar iyo dadka mas-uuliyiinta iyo nimankan Aadan Faarax dhammaantood waa inay u sheegaan in dadka Soomaaliyeed la faquuqayo, laga daayo oo Canfartii Soomaliya si toosa loo kala dhex galo ama la dhexaadiyo ama la isku daayo qoladii roon reerka u hartee. Labadaas mid waa in mid la sameeya. Laakiin ciidamada Etoobiya Canfartay caawinayaan, taasi macquul ma ahayn. Laba dowlad degaan in la kala xigsado, weliba dowlad degaanka Soomaalida ka weyn, ka dad badan, ka tiro badan, in 24 saac markaasi dhulkooda lagu xadgudbana macquul maaha. Shacabkan waa shacab isdifaacayo. Ciidamada Libooliska waxay difaacayaan qadiyadda Soomaalida, dadkan kale ee markaan beelaha Ciise iyo halkaas ku suganna qadiyadooda difaacanaya.
Dad dhulkooda lagu haysto, haddana maxaa leeyahay Itoobiyaanka u hiilinayaan Canfartii waa qalad. Qaladkaasna ha ka waantoobaana ciidamada Etoobiya, haddii kale Soomaaliya iyo Itoobiyana noqon doontaa, Mahadow.
Hagaag, daawadayaasheena hawada nagala socdo, haddii aad taageersan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda xoogga lagaga haysto ee ay dib u xoraysan hayaan, ma aho Soomaalida waxaa la diriiraysaa Canfar. Canfarna waan ka adkaanay. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa "Madax libaax lo ma leeftee." Ee Canfartu Soomaalida weji ay kaga hor imaato way leedahay. Mar kastoo xabadda laysku ridana way cararaysaa. Haddii Canfartu awood ay wax ku xajisanayso, halkaa iyo Xoori ayaa lasoo caydhinhayay iyo gudaha City. Ugu dambayntiina waxaa la keenay meeshii dadka Soomaaliyeed marka hore ay ka barakiciyeen, halkaas ayaa la keenay. Waagaasoo aan ognahay inay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya sidan oo kale ay u garab taagnaayeen oo dadka la leynayeen. Hadda Canfartii waa laga adkaaday, balse waxaa dadkii hortaagan ciidamada militariga dalka Etoobiya, una diiday Soomaalidu in ka badan 4 isbuuc in ay gudaha u gasho magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii. Arrintaas waxay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed walwal aad u fara badan. Wiilashaa hadda maanta meesha tuban, saaxiibkay Gooni ayaan ku noqonhayaa. Gooni, wiilashaas aad arkaysaa dhallinyarada ee meesha tuban ee qorigooda yarka aakayga dhulkii ku xoreeyey, inay dhulkii qabsadaan Itoobiyaankan ayaa u diiday. Haddii ay dagaal qaadaanna nimankii way cararhayaan oo gadaasha dambe ayay ka marhayaan. Sheekadu waxay u eg tahay laba ciyaaloo walaala oo arki jirtay inay intuu mid mid u dilo, markuu kasoo cararo kii yarkaa inuu aabihii gadaal uu marada ka qabsan jiray, maamadu ka celcelin jirtay oo kale, ama duqu ka celcelin jiray. Hadda sheekadii oo kalea meesha ka muuqata. Mar kaste Canfarta waxay qanaf kaga siinaysaa, markii lasoo caydhsto la dili lahaana Itoobiyaankii ayay gadaal ka maraysaa. Ciidamadan Itoobiyaanka bal Soomaalidu xal xaggay ugu dooni doontaa waad umalaynaysaa?
Horta Soomaalida way ku jahwareertay dagaalkaani Canfarta iyo Soomaalida mar walba dhacay, way ku wareereen Soomaalida. Waxayna leeyihiin dadkan dad nala dagaali karo oo si toos usoo bixi kara maaha. Markay weerar soo qaadaan Soomaalida way jebinayaan oo Soomaalida guuleysanayso, Canfartu way cararaysaa, way la yaaban yihiin. Marka wax aan tabar lahayn ee haddana 4 laa saac ay joogayn way dhib badan yihiin. Hadda Canfartu waxay bilaa dadka inay gaadiid kala degaan oo ay dhibaateeyaan, oo dadka Soomaalida ay hal iyo laba labo iyo saddex saddex ula degaan. Laba noo ganacsata ay ku jira hadda maalin dhawita Hawaashi meesha la yihahdo. Waxaa kaloo jirto in dad kale ay raadinayaan oo jidadka ay u fariisanayaan, Soomaali socoto ay raadinayaan, halkaas ayay naf ka raadinayaan, halka Soomaalidu ayado waxaas ay isku mashquulsaneen Canfarta keliya la dagaalayso. Marka ciidamada Etoobiya isku halinaysa Canfartu, tabarna ma lahan, waxna iskama celin kartee. Ciidamada Itoobiyaanka ka hoos baxaano hadday run sheegayaan Soomaalida barar haw aadan ma aadi karaan, waana la ogyahay. Hataa hub waaweyn haddii la siiya xataa Soomaalida ma iskama celin karaan oo waa loo jeedaa. Marka dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida guul isdaba jooga ayay gaareen. Ciidamada Itoobiyana haddii ay darada dayn waayaan waa lagu darayaa. Sababta waxaa dowlad deegaanada kaleba laguma xadgudbo. Sababta dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo xadgudbayaan waxay tahay Soomaalida oo qadiyadeeda difaacatay oo aan ogolayn in Soomaaliya lagu xadgudbo. Badihii Saylac lagu la galay diideen, haddana waxay diidan yihiin in dalka dowlad deegaanka Soomaliya lagu soo xadgudbo. Dhul walba Soomaalida leedana way difaacayaan, wayna u dagaalamayaan. Etoobiyaan waas arki doonaa, si toosa ayaa dagaalku uu dhici doonaa. Ciidamada Itoobiyana waa laga saari doonaa Candhuufiya, Cadeyti, Garbaciisa, kadib ayaa la wada hadli doonaa. Hadday diidaanna xabadda taqaana, Maadow.
Daawadayaal, haddii aad la socoto muuqaaladeena iyo deegaanka Canfarta dagaalada ka socda, Soomaalidu si toose ayay u guulaysatay, laakiinse guushoodii waxaad moodaa in ay noqotay hal bacaad lagu lisay, taas oo ay sababtay magaalooyinkoodii laga soo barakiciyey mar hore in ay gudaha u galaan ama ay guryahoodii dadku ay tagaan. Waxaa hortaagan dowladda dalka Etoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida way dadaashay, ciidan, dhaqaale iyo hub waxay haysatay gebi ahaanba waxay iskugu keentay xuduudka iyo meesha lagu dagaalamahayo. Ee guushana way gaadhay, laakiin awood iyo muruq ayaad moodaa in dadkii loo sheeganayo. Saaxiibkay Gooni, Gooniow, maxaa kale oo ka cusub gebi ahaanba dalka Etoobiya iyo nimanka la jiray Faano?
Horta dowladda Etoobiya weli dagaal ayay kula jirtaa Faano. Faanadana ciidamo fara badan iyo hub fara badan ay maalmihii lasoo dhaafa la yimaadeen. Dagaal aada u qaraar ayaana ka socda gobolka Amxaarada, waxayna leeyihiin waa soo gabagabeyn doonaa ciidamada Etoobiya saacadaha soo socdo, magaalada Addis Ababa ayaa la isla geli karaa. Marka dagaal ayaa socdo xoog badan oo Faano dhanka ay kasoo wado. Abiy Axmed wuxuu ka codsaday in laga joojiyo dagaalka dhanka ay Suudaan laga daayo taageerada, oo Caftaax Alburhaan ay xuduud kula kulmay Boorta Suudaan.
Ayay ku kulmeen. Ugu dambeyntiina heshiis ayaa dhacay, laakiin heshiis meel sii gaaraya ma ahe. Weli Suudaan hubkii way siinaysaa Amxaarada, dagaalkoodana in lasoo afjari doono ayay u badan tahay, oo ciidamada Etoobiya hadda xaaladda way ku xun tahay. Ciidamo Soomaaliyeed ay aruursanayaan, kuwo kale oo dowlad dagaalada kale Etoobiya aruurinayaan, meeshii ay ku shubayaan. Ugu dambeyntiina waa lasoo afjari doonaa saacada soo socda, siday Faanadu ay warbaahinta la wadaagaysa, Mahdow.
Aada weyn, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Wixii galbeedka gobolka City kasoo cusboonaadaana waan idiin soo gudbin doonaa rabadood.